Gudaha hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo Turkidu ay leedahay waxaa ka socda hadda kulan u dhexeeya ku-xigeenka Ibraahim Kalin oo ah taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan xubno matalaya siyaasiyiinta mucaaradka ah oo saddex ah, sidaan xogta ku heleyno, uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waxaa looga hadlayaa arrimaha ku saabsan xaaladda kala guurka ee Soomaaliya iyo sida loo maarayn karo roadmap, iyada oo dadku ay xaqiijinayaan in kulankan uu noqon karo mid jaangoyn doona guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay kacsanayd. Kulankan waxaa la filayaa in looga hadlo qodobo muhiima oo ay qayb ka tahay, sidaan xogta ku helayno, maadaama Turkigu ay aad kaga shaqaynayaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn u diidan muddada halka sano ee dheeraadka ah ee 5ta sano ka dhigaysa ee muddo xileedka madaxda dowladda federaalka ee hadda joogta. Erdogan ayaan wararku ku helaynaa inuu doorkani qaatay, xubnaha beesha caalamkuna ay ku raaceen. Kulankan waxaa la filayaa in marka ugu horeysa diiradda la saaro in amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka la dejiyo oo aanan qalqal amni shacabka lagu beerin, oo siyaasiyiinta mucaaradku xal ay ku raadiyaan qori caradii, laakiin mar walba ay furan tahay wada hadal iyo sidoo kale in la iska fahmo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiintan mucaaradka ah waxay muddooyinkii ugu dambeeyey dalbanayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka dhexda soo dhigo, laga wada hadlo, diiraddana la saaro horu socodka dalka, doorashooyinkana la qabto, maadaama 4tii sano ee loo dhaariyey ay idlaatay kuna ekayd 15kii Mey ee sanadkan. Dhinaca kale, Turkiga saraakiishan sirdoonka ah ee hay-adda MIT la yidhaahdo ee sirdoonka Turkiga ka socda oo ku-xigeenku uu matalayo shirkana ka qaybgalaya, waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan fariimo dhankiisa ah, maadaama ay la soo hadleen mucaaradkana ay la wadaagi doonaan hadda qodobada muhiimka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala soo hadleen iyo waxyaabaha uu diyaarka u yahay. Waxaa aad loo eegi doonaa natiijada kulankan ka soo bixi doonta iyo sida mucaaradku ay u aqbalaan. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in kulan weyn uu dhici doono oo la isugu imaan doono oo arrimaha masiiriga ee Soomaaliya looga hadli doono. Waxaana sidoo kale la filayaa inay yimaadaan miiska wadahadalka xilligaasi madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada muhiimka ee doorxulka ah ee kulankani ka soo baxa. Saacad welibana Israel Somali TV ayaad kala socon doontaan wararka degdega ee soo kordha, ee mar weliba noqo qofka ugu horeeya.
Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxaa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho u galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada? Marka waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyay hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn, dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay 5tii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway. Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn, cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi Sax ma aha. Waxa weeye, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska. Miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aawe Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna? Soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono, oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aawe Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha? Soo jidkaas kuma socoto? Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay. 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele, waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo, yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow, talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhis? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday?
Ciidamada qalabka sida mushaarkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saas oo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan taan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha.